Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, oo uu weliyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, ayaa kormeer ay ugu kuurgelayaan habsami socodka mashaariicda dhismayaasha ah waxa ay ku soo mareen garoonka diyaaraduhu ka haadaan, dhismaha guriga martida ee madaxtooyada magaalada Ceerigaabo iyo weliba sida uu u hirgalay barnaamijka nashqadaynta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo isuduwaha howlaha guud, Maxamuud Saleebaan.
Waxaan halkan aan doonaynaa inaan aan ku tusno dhulkii aan shaqadaanu haynay ee ahayd dhulkii master planku ka baxay ee waddooyinkii waaweynaa ee wasaaraddu samaysay, inaad indhaha ku aragto in sidii wasaaraddu ugu talagashay ay sidoodii yihiin.
Waxaynu joognaa iminka waa madaarkii. Waxay jeegaraynayeen ama kormeerayaan, sidaan filayno, maxaan ku leeyahay, hantida dowladda dhismayaasha ka socda. Kulle warbixintooda iyagaana siin doona, sida madaxtooyadii iyo, maxaan ku idhahdaa, garoonkii, qaybihii kale ee dhismayaasha ka socday, xeer ilaalintii oo kale, garoonkii oo hadda taagannahay iyo meelo kale oo muhiima oo fara badan oo jiraba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda howlaha guud, Axmed Haybe Coljoog, ayaa isaguna ka hadlay markii la marayay guriga martida.
Madaxtooyada Ceerigaabo, gurigii martida oo laba weji kale ahaa, wejigii hore oo ahaa dhismaha deyrka iyo dhismaha dabaqa waa uu dhammaaday. Kii labaad oo ahaa laba guest house, hoolka iyo dhismaha kale xafiisyada ciidamada loogu talagalay, iyaguna way dhammaadeen. Filahi alxamda, labadaa wejiba way dhamaysay shirkaddu. Waxa keliya hadhay waxa weeyaan waxa xaalxaalkii, waxayna rajeynaa intaas inay isagu dhaqsaa badan dhammaadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa isaguna dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada isagii wafdigiisu ay gobolka ku yimaadeen.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay ka wasaaradaan inaanu ku sugannahay airportka loo dhisayo magaalada Ceerigaabo, waana un qayb ka mid ah socdaalka shaqo ee wasaaraddu ay ku joogto gobollada bariga. Waxaanu ka bilownay gobolka Sanaag. Shaqadeeda waxaa ka mid ah inaannu kormeer ku samayno mashaariicda horumarinta dhismaha ee ka socota gobolladan bariga oo gobolka Sanaag ka mid yahay. Airportkana waanu arkaynaa in shaqo wacan laga qabtay, shaqaduna ay weli socoto. Waxaanu sii wadi doonnaa kormeerkayga shaqo. Waxaanu hadda u bixi doonnaa inaannu kormeerno dhismaha madaxtooyada, jaamacadda Sanaag, garoonka ciyaaraha iyo meelaha kale muhimkaa. Gobolkana waannu joogaynaa muddo maalmaa haddii la idhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Naasir Caydiid Maxamed, ayaa isaguna halkaasi waxa uu ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee garoonka diyaaradaha ka socota.
Kolley garoonkana waa markii labaad aan imaado muddo iminka 2 sano gudahooda. Maalintii hore aan imi sidan mu ahayn, wuxuu ahaa dhul bannaan oo iska cidla ah oo xooluhu daaqayaan oo dadkoo dhammi joogo. Maanta laakiin wuxuu eegyahay garoon, waayo taar baa lagu xidhay, wixii waxaa la xidhay, securitygiisii iyo ammaankiisii baa la sugay, xuduuduhiisii baa la sugay. Isbeddel badan oo kii maalintii hore aan imi aan ahayn baa ka muuqda.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.